Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Asiyaas Afawarki oo u qarbooshiye ceelka Qaahira, madaxweynaha Somalilan oo dhagax dhigay mashruuca banka Wajaale, Xasan Sheekh oo ka muquurtay caleemasaarka Heberkay Firdhiye, bulshadii Suudaan oo loo joogsaday gowracooda iyo gamaadoodaba, Donald Trump iyo Xi Jinping oo ku kulmay ceelka Siyool, saddex qurjiile ah oo iska soo galay Ceerigaabo iyo ciidamada oo laba dibleeyey, Axmed Macalin Fiqi oo ku qayliyey inuu Garoowe joogo gaani loogu geli waayey, iyo weliba wareematada oo qaada dhigaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Wararka ka imanaya dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegaya inay majahay suqoolaab ku qaateen, isla jeerkaasna ay ku wada sheekaysteen labada nin ee horbooda reeraha Maraykanka iyo duulka indhaha shuqubaha leh diigaanyada Dambar iyo Shiinaha. Donald Trump oo ceelka Siyool u qarbooshiiyey habeenkii xalay ayaa la soo tebinaya inay faq gaara yeesheen ninka ay aadka isku necab yihiin ee Xi Jinping, kaasoo ay ka wada haasaaween amase ay ka wada jalbeebteen sidii loo soo dhammayn lahaa loona joojin lahaa dagaalka iyo xurgufaha dhexdooda yaalla oo haatan gaadhay halkii abiidi ku sarraysay. Labada nin ayaa la soo warinayaa inay si weyn arrimaha u wada jeexjeexeen, iyagoo si daran u garramay kana wada hadlay qordoofaha ay isku hayaan iyo weliba cadaanooyinka kale ee la isku diidan yahay. Donald Trump oo kulanka kadib qoraal ku soo sakaara tuuray amase ku soo geergeeray beelaha ay dadku xogaha ka dhigtaan ayaa sheegay inuu suqolaabkani ahaa mid aad loo mahadiyey iyo weliba gogol ay ku fahmiyeen qorshe kasta oo ay isku seegeen reeraha kala cawsada ceelasha Beijing iyo Washington. Waxa uu tilmaamay inuu meesha ka saaray isla jeerkaasna uu laalay gibirkii iyo agabarihii uu hore ugu soo rogay Shiinaha, isagoo tibaaxay inay hadda kadib noqon doonaan qaar aan kala dareen qabin amase kala didaya. Waxa uu intaasii raaciyey inay sii tatabiin doonaan oo ay sii wadi doonaan tallaabo kasta oo ay horey isula garan waayeen amase ay isu geyn waayeen, gaar ahaana muddooyinka lasoo dhaafay, isla jeerkaasna ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa kala tahantoogii u dhexeeyey. Wararka qaar ayaa damurinaya inuu Donald Trump dhiggiisa Shiinaha ka duraantay inuu ka odayeeyo islamarkaana uu ka garqaado xaaladaha isku harban ee dalalka Dambar iyo Maraykanka, gaar ahaana qodobka la xidhiidha duulaamada ka taagan bariga dalka Ukraine, kaas oo uu doonayo sidii loo soo golo joojin lahaa tumaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir. Sidoo kale Donald Trump ayaa ninkan ka codsaday in aanu col u qalqaalin sida tan iyo dhexyaalka jasiiradda Taiwan, taasoo hadda u muuqatay inay dhowaan mari doonto toobiyihii la qabadsiiyey ama la qaadsiiyey dalka Ukraine. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna ninkii saalxaweetada ahaan jiray Maxamed Xamdaan Dagalo oo hadal isa soo galuubay meel lagu hoogay ayaa ku baanay inay iska kala rideen, isla jeerkaasna ay mahoobiyeen magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan, taasoo ay ciyoonka ka golroonaadeen ciidamada uu horboodo ninka shaaruba amiqa Cabdifataax Al Burhaan, ka gadaal markii ay u labalxaasadeen wixii dad ku dhaqnaa amase ka ceelhayey oo ay ka dhigeen jiibtayan joogtaa. Wuxuu ku tooqay inay cagta cagta u saareen oo ay dabada kaga dhaceen, isla jeerkaas ay u tun iyo tagoga sheegteen ciidamadii dalka Suudaan, kuwaasoo uu sheegay in fadalkooda geelu ka cabay. Waxa uu intaasii raaciyey inay duulaanka ay ku simi doonaan teer iyo magaalada Khartuum, taasoo gacantooda ka baxday bartamaha gugan aynu dhex qaadayno. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminayay ayaa geesta kale ku dooday inaanu jirin dad ay gaagaabiyeen amase ay gamta u joogsadeen, isagoo hadur ka soo qaaday wixii ay gaboodfal kooxdiisu ka geysatay magaalada Alfaashir, taasoo ay ka sameeyeen umuladooxaan jaadkooda waayaan loo soo joogin iyo weliba isisifayn aanay u aaba yeelin. Ninkan oo sidii libaax raqi u taala luqunta karugtaagay ayaa ku doodhooday inay ciidankiisu sii ruqaansan doonaan oo aanay damin doonin dooyada iyo dabra weerarka ay ku hayaan bulshada dalka Suudaan. Dagaalka ka adurdhabaya dalka Suudaan ayaa u muuqda inuu hadda galay fool kale oo aan lasii ilaadin karin, tiyo dadkii magaalada Alfaashir iyo agaheeda ku dhaqnaa ay qaxdhiisha ka dhigeen, isla jeerkaas ay noqdeen dad u soconaya madaxaa bannaan, kuwaasi oo ku eeranaya meelaha gabaadka leh ee aanay ka soo gaadhi karin belada iyo baaska fallaagada RSF. Barbar kale, dowladda Faranji ee Britain ayaa ku dhawaaqday in dab iyo baaruud dalkeeda laga keenay loo dusiyey, isla jeerkaasna loo dabakadhiibay kooxda RSF, taasoo laga qaaday xulubkan iyo jadadka midoobay ee Imaaraadka Carabta. Duulka Faranji ee Britain ayaa ku goodiyey inay ka daba tegi doonaan oo ay geedka gardac soo galo joojin doonaan xukuumadda Abudubay, maadaama oo ay fallaagada RSF u meerisay hub iyo saanad ciidan oo lagu umulo dooxay dadkii ku dhaqnaa dalka Suudaan.
Weli wararka Afrika ayaynu dhex qaadaynaa. Isaguna madaxweynaha hore luuban reeraha Asmara Siyaas Afawarki ayaa la arkayay isagoo maanta u jalbaasiyey isla jeerkaasna sibraarka u biyeysay sida tan iyo dalka Masar, kadib markii agahaasi loogu bisleeyey isla jeerkaasna loogu makuuriyey amase in beriida dabka loogu saaray. Ninkan oo dooc iyo dareen ka qaatay hadalkii uu dhowaan isa soo galuubay wiilka qotiga ee dambaaba talada reeraha Xabuusheed ayaa la soo warinaya inuu dhankaa ugu kacay sidii uu raadsan lahaa gamasyo mariidaysan oo uu ka horgeeyo isla jeerkaasna uu ku baaciyo wayaanaha Itoobiya ee doonaya inay iska kala ridaan, isla jeerkaasna ay xoog ku mahoobiyaan docdan iyo marsooyinka Casab iyo Dumeera. Madaxweynaha dalka Masar ninka muhiimka ah ee magaciisa layidhi Cabdifataax Al-Siisi ayaa la dheehanayay isagoo soo dhoweynaya ninkan dhankiisa u soo rooray, kaasoo soo biday inuu hiil iyo hooba soo taarto. Cabdifataax Siisi ayaa sheegay inaanay xukuumadda Qaahira ka labalabayn doonin isla jeerkaas aanay sinaba ugu gabargaari doonin Itoobiya laga weeteeyo biyaha badda cas inay soo qoorato xeebaha dalka Eritrea. Waxa uu intaasi raaciyey inay wax walba u huri doonaan sidii taas meel looga ogaan lahaa, isla jeerkaasna loo joojin lahaa dafdafta uu wado wiilka badda cas baadi goobaya ee qotiga Abiy Axmed. Dowladda Masaarida oo loogu tun sheegtay isla jeerkaasna lagaga adkaaday arrinkii biyo xidheenka webiga Niil ayaa u muuqatay inay hadda ku yotohayso isla jeerkaasna ay ku mitidayso inaan la soo gaadhin biyaha badda cas, isla jeerkaasna reeraha Xabuushe laga ilaaliyo sidii ay uga bixi lahaayeen oodanta iyo awdalaanta ay ku jiraan. Labada dacal ayaa haatan si weyn u sii kala durkay, tiyo ay Itoobiya ku doodayso inaanay talaba tala ahayn oo aanay teedii ahayn haddii aanay helin bad iyo meel ay ka tiigsadaan xeebaha la kala boobayo biyaha badda cas. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka laga helayo dalka Jabuuti ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ku gacan saydhay kana cigataaleeyay inuu ka qayb galo caleemasaarka hebelkay Firdhiye loogu samayn lahaa ceelka Laascano, taasi oo laga filayay bariga gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka dabaaldega shirkii Carta ee Soomaalida loogu qabtay dalka Jabuuti ayaa sheegay inuu waayi doono taageerada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haddii uu fooda geliyo ceelka Laascaanood. Waxa uu soo jeediyey qaar ka mid a garaadada beelaha Dhulbaante oo uu kula kulmay magaalada Jabuuti inuu arrintaasi dib uga faaqsaday kadib markii uu rogrogay siyaasaddiisa ku olo gale doorashada sofool kale. Aduulka Qurjiile ayaa in dhowaalaba u toogahayay inay Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyaan ama soo dhoweyn ugu sameeyeen ceelka Laascaanood, maadaama oo la arkayay jaantuskiisa oo laga laalaadiyey amase la sulay gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iska soo galay saddex nin oo watay baabuur jaadkiisu yahay waxaa afka qalaad ugu dhaho barabogas, kuwaasi oo taxdhiga Ooshe Naalaye Axmed amase Naalaye Maguure. Waxaa la sheegaya inay raggan isla soo taageen markii la qabtay inuu u yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ay tibaaxeen inuu yidhi waxaan sugayaa Naalaye Axmed. Waxa ay weydiiyeen markii ay laba dibleeyeen ciidamada nabadgelyada u toogahayay inaan waxba loo geysan balse la sugo nabadgelyadooda, maxaad noogu yeedhayseen, taasi oo soo waldaamisay in laga caleeyo Borama wax lagu amoogo, taasoo uu ku jiro badqabkoodu. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa kadib markii ay duulka Qurjiile ka qafaasheen duleedada deegaanka Guumay saddex wiil oo qaad u siday nin ganacsadaha oo taxdhiga Oosha Jaamac Siyaad, kuwaasi oo ay u handaabiyeen gudaha ceelka Laascaanood. Tallaabadani ayaa u sansaanay lugta lugteedii, maadaama oo aanay jirin haba yaraatay cid ay bixinayaan duulka Qurjiile oo iska doondoonaya dad ay xidhxidhaan amase ay ku buuxsadaan xidhanayaasha ku qabilan godqarandiyeedada ceelka Laascaanood, kuwaas oo dhigoodii laga buuxiyey gudaha saldhigyada magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore Oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno.